Namaamkuna waa khatar weyn, waa musiiba weyn. Culimmadu markay ka hadlayaan khatarta uu leeyahay waxay sheegaan sida Ibnu Kathiir baan filayaa inuu ahaa, nin baa sayladda wuxuu keenay xilligii addoommada la kala iibsan jiray. Dadkii addoommada ahaa ee gaalada ahaa ee la addoonsaday ayaa addoon buu soo iibsaday, dabadeedna wuxuu geeyey sayladda. Sayladdii addoonku dee qiimuu leeyahy, waa Turki, waa Afriiqi, waa hebel, waa xoog weyn yahay, waa tima adag, waa dhuuban yahay, waa farsamo yaqaan, waa qoraa, mid waliba qiimuu leeyahy. Sayladda markaan tagno xooluhu ma isku qiima? Waa noocba nooc. Marka nin aad u qaaliya marka la eego qiimihiis sayladda oo addoona ayaa xaraash lagu iibinay. Dabeedna ninkii iibinayay buu yidhi, war addoonkani intaa ma jooga suuqee, maxaad u xaraashaysa? Lacag jaban baad ku iibinaysa. Wuxuu ihi ceeb buu leeyahy. Wuxuu uhi waa maxay ceebtu? Wuxuu uhi dadku isku daraa. Uu qoslay, wuxuu uhi war dadkao dhan baa dadka isku daraa, waar anaa iibsanaya buu. Uu kaxaystay, guriguu tegey. Islaantii buu ihi waa addoone haynoo shaqeeyo. Maalmo markuu joogay buu aad u eegay odaygii iyo islaantii iyo xaaladdoodii. Dabeedna islaantii buu u yimi, wuxuu yidhi odaygii maalmahan ma ka shakida? Haabay tidhi, maalmahan odaygii ima soo jeedo. Odaygii waxaa weeye hawl kalu ku jiraa, gabadh kalu guursanaya, waana kaa sii jeedaa, kumana soo socdo, xaaladduna way sii fogaanaysaa. Marka anaa talada ku haya. Oo waa maxay taladu? Qadaadkiisa saddex tin ka soo goo, waxbaan ku habaynaya oo ku jeclaanaya oo soo jeesanaya. Odaygii buu tago, wuxuu ihi gabadhii ilaa adigu waad iska maqantaho, shaqadii waad ku maqan tahay, anaa guriga joogee, islaantii meel daran bay ku socota. Hay dee waxay doonaysaa inay kaaga takhallusto, rag kaley wadataayoo ay isjeclaadeen. Walle oo maxaad ku hubinaysaa? Wuxuu ihi bal adigu u seexo, waxaad iska dhigtaa sidii qof seexday, iyadoo mindi la ordaysa ayay kuu soo gelaysa. Islaantuna mindida maxay u sidataa? Saddexdii tin bay doonaysa si odaygu u jeclaado. Wuxuu iska dhigay sidii nin hurda, islaantii oo mindi la ordaysaa soo gashay. Ila waa nina intuu booday buu mindidii ka qaaday, dhuuntuu ka geliyey. Ninkani waaba diyaarba. Markay shaqadiiba bilaabatay orod buu isa sii daayo, tolkii gabadhu ka dhalatay ayuu uhi ninkii qabay baa inantiinni dile ka soo gaadhay. Kuwiina way soo yaaceen. Intay ninkii ku maqnaayeen buu qoladii kale u tegey ee ninku ka soo jeeday. Waar ninkiinnii qoladii xididka ahaabaa dilaya ka gaadhay. Labadii beelood baa isku baaba'ay, odaygiina waa dhintay, islaantiina waa dhimatay, labadii beeloodna dad baa kaga dhintay. Waa addoonkii la yidhi waa namiimiyaha iibsan, ee yidhi waa sahal, waa iibsanaya.